Aad baan ku salaama idaacadda CG iyo adinkaba, aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, dagaalka qorshaysnaay oo ka dhacay galbeedka Kismaayo, kasi galbeedka Cabdalla Biroole, wuxuu ahaa dagaal qorshaysan uu ahaayo. Dagaalkaasna nimanka qodariinta oo Al-Shabaab, niman welisi khaas oo amiiriin ah ayaa howshaas laga watay, si la raana loo fuli, ma garat?
Haye.
Marka dagaalkaas waa lagu guulaystay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meesha waxaa ku dhintay hal nin oo amiir ah. Dagaalna dee artirkiisa waa taqaanaa, oo hadda meesha dagaal uu ka dhaca, dee dhimasho iyo dhaawac iyo dhacba intaba waa lahaan karaa, laakiin wax ay unto annaga ana soo gaaray horta male, ma garan.
Marka laga soo tago in aad horjoogo ka tirsan Al-Shabaab aad ku disheen dagaalka, idinka dhankiina maxaa khasaaro idin soo gaaray?
Wallahi annaga hadda wax khasaaraha oo inaba na sheega male, waa fiicannahay. Dee dagaal waa hadduu dhaca horta waa iska artirkiisa waa taqaanaa, dhaawac iyo dhimasho waa lahaan karaa, laakiin annaga ahaan maanta wax na soo gaaray ma jiraan. Markaan dhabta kuu sheego, dagaalkana been lagama sheego, dee waxa ahna lagama sheego. Waa arrintaa annaga aad iyo aad aan ugu guuleysanay. Nimankii macnaha aan qorshaha u maleynina, alxamdulilah, sida raba dagaalkaas u dhacay, wanaag baana ka dhacay dagaalkaas. Marka waxaa loo qorsheeyey Al-Shabaab ina macnaha lagu soo afjara wila niman si qaas ah oo galbeedkaas ku dhuumaaleysanayo oo amiirinayo ayaan ula jeednay, waana ku helnay oo si loogu talagalaan dagaalkaa u fulay.
Hadda yaa Buulaxaaji gacanta ku haya?
Yo horta Buulaxaaji ilaa haddadan wax gacanta ku haya ma jirto. Annaga waan tagnay duleedkeed, wila lagtaan usii gudubnay. Meesha weli aan nimanka aan ka bartilmaamaysana ama qorshaha noo maleegsanay ama meel goob gooniha ayaga ay ku dhuumalaysanayeen. Marka horeba magaaladaas dad shacaba iska joogay, ayakana si joognimo ay ku imaan jireen. Annagana hadda howlgalka hadda aan sameyn wuxuu ahay howlgal ku dhufoo ka dhaqaaqa oo loogu talagalay ina shaksiyaal amiiriina oo shacabka Soomaaliyeed meeshaas ku dhibaataynayo kana daadguraynayo, waxaa la yidhaha sakaawaad iyo faaq iyo waxaan hadda magacooda aan garanaynin ku sameynaya, kuwaasna macnaha sida ay tahayana looga howlgalay.
Waxaa nagu maqaalo ah in magaalada Buulaxaaji idinkana aad gacanta ku hayeen, maleeshiyada Al-Shabaabna ay ka baxeen oo magaaladaasi haatan cidna aysan ku sugnayn, dadka deegaanka keliya ay joogaan. Marka Buulaxaaji dhowr mar ayaad gudaha u gasheen, maxaa diidan inaad gacanta ku dhigtaan oo ay markaasi si buuxda ula wareegtaan?
Buulaxaaji horta waxay kamid tahay tuulooyinka Soomaaliya oo weli tuulooyinka Jubbaland oo galbeedka Kismaayo ka xiga ayay kamid tahay. Kaligeed dambe waxay leedahay samiy badan ay leedahay, waxay leedahay dirisi badan ay leedahay, tuulooyin badan oo Al-Shabaabta ay ku dhuumaaleystaan ama Al-Shabaabka iyo ciidamada dowladda Jubbaland ay macnaha ay udhexeysaa jirta. Kuwaasay horta kamid tahay. Wax protocol oo idi gooni u saaro horta ma jiraan, ma garan. Idan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana og tahay dowladda shaqadeeda iyo nidaamkeeda waa qoyar socod, waa qaab kasta. Dowladna waxaa looga talagalay maalinba meel inuu istaagto, maalinka dambeysana si cadaaladda oo dhabta ay soo afjarto. Sida hadda magaalada aan joognaa kamid ahayd, tuulada hadda aan joognaa kamid ahayd, Cabdalla Biroole hadda aniga ku suganahay, iyadana maalin unbaa la qabta, taasna maalin unbaa lasoo afjari doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Laakiin waxyaalaha aan noo qorshaysan ama dowladda inay gacanta ku dhigta loogu baahan yahay kamid tahay, waayo meel haddii waxaa la yidhi marba meelba loo soo istaago, maalinta u dambena sida dhabtaa loo arki doonaa, ma garan.
Haye.
Marka wax caqabada weynna ma jiraan. Midda kale, hadda dagaalka waxaa caqabada jirtay dagaalka hadda inaan aad u qaadqaadna ma ogoleen. Dad shacab oo abaara ay ku dhaceen, dhibaataysan ayaa horta goobaha aad u jooga. Mana rabna inaan macnaha aan sida ay naxariis darrada ayaka ku jirto inaan annaga ayna gasho ma rabno. Si tartiiba oo gacmo geli jiraada hoos baa loo dhaqaataa u wadna inaan soo afjarnaa jeclahay. Laakiin waxaa markasta aan ilaalinaa shacabka Soomaaliyeed oo eriga ku jira, ilaalinaa inaan iyagu abaar ayaasa dagaal uu ka dhex dhaca, goobta yaro biyaha lagu haysana ay ka cararaan, biyax ay u dhamaadaanayaan, aad iyo aad ugu taxdiraan. Waxyaalaha horta caqabada nagu he taasaa kamid ah, maana wax kaloo cosaya ma jiraan.
Wax khasaare ah miyaa jiro oo shacabka kasoo gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka?
Dee waa taqaanaa dagaal meel aska dhacay dee qaanqariflaa ma jiro. Horyana waa kuu sheegay, abtirkiis waa dagaal, dhimasho, dhaawac waxbaa jiraan, laakiin nin shacab oo waxaa iska jira meesha goobta macnaha gudaha dhexdeeda, magaalada dhexdeeda marka lasku helay, wax yaroo dhaawac fudud ah meelaha garabka kusoo gaaray. Xalaynimana aan u gurmino, baabuur aan u dirnay, isla markaana aan kasoo qaadno, hadda lagu dabiibayaa isbitaalyaha Kismaayo. Si fiican hadda wanaag aad u wanaagsan yahay jiro, oo isla markiina aan u gargaarnay, isla markiina aan gudaha u galnay oo baabuurra aan u kireynay, iyagana aan u dirnay, si wanaagsanna sharaf leh u hufana loo keenay degmada Kismaayo loo keenay. Haddana uu caadi u yahay caafimaadkiisa, lana dabiibahayo oo aad loogu warqabo, dowladda si hoos iyo si koroba ay ugu warqabto.
Taliya, waa kaga mahad celinaa. Ugu dambeyntii maxaad ku baaqaysaa oo shacabka deegaanka ugu baaqaysaa?
Shacabka horta deegaanka hadda Jubbaland sida gees ahaan hadda meesha anaga nin kastoo meesha ku shaqeeya ku faanaa. Horta shacabka halkan jooga waa shacab aad u wanaagsan, aadna macnaha u jecel dowladnimada, aadna u jecel rabitaanka dowladeed, baahi dowladeedna qabo. Shacabkan waxaa ugu baaqa horta sida nin maxaa la yidhi, waxay macnaha umasha u roon ayaa ilmahan u roon.
Kolley waxa ayaga u roon waa dawladda u roon, ayakana annaga u roonahay. Waxaan shacabka ugu baaqaya horta inay dawladooda iyo dadkooda ay arkaan, kabitaankoodana loo fulinayo, waayo waxaa caddeyn kara shalay ninka shacabka oo ku dhaawacmay meesha dagaal ku dhacay ayaa isla markiiba loo gargaaray, ayakana inay u gargaarayna aaminsanahay. Marka shacabka waa la ogyahay, ayakana waa ogsan yihiin dawladda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.